Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashi Yuusuf Axmed, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu soo bandhigayay heshiis iskaashi oo dhex maraya hay-adaha cadaaladda Soomaaliya iyo barnaamijka ballaarinta iyo helitaanka cadaaladda ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano EAJ. Muhiimadda mashruucan ayaa ah, sida dowladdu ay sheegtay, helitaanka cadaalad tiir adag ku dhisan. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u saxiixay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashi Yuusuf Axmed, halka EAJ uu u saxiixay madaxa barnaamijyada ahna madaxa barnaamijka ballaarinta helitaanka cadaaladda, Anton Bastana.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaanu maanta halkan ku kala seexanayno barnaamijka ballaarinta helitaanka cadaaladda heshiis wada shaqeyneed oo saldhigiisu yahay ujeedooyinka aan sare ku xusay ee hagaajinta, kobcinta iyo kor u qaadidda adeegyada cadaaladeed ee garsoorka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u hayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan xaqiijinaynaa sida ay nooga go-an tahay in aanu hagaajino adeegyada cadaaladeed ee dalka ilaa inta ay noqonayaan kuwo qof kastaaba uu heli karo, uu gaari karo, uu awoodi karo, hufan, wax ku oolna u ah, waxtarna u leh guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka usoo cadaalad doonta garsoorka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan fursaddan uga faa'iideysanayaa inaan u mahad celiyo hay-adda Maraykanka u qaabilsan horumarinta dibadda ee USAID, oo iyadu ah deeq bixiyaha barnaamijkan, iyo sida ay uga go-an tahay inay taageerto, gacanna siiso garsoorka Soomaaliyeed si uu u noqdo mid hufan, madax bannaan oo cagihiisa isku taaga, bulshada Soomaaliyeedna ay ka hesho adeegyada cadaaladeed ay u ooman tahay ee ay raadinayso.
Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan bahda cadaaladda, ayaa dadaal xoogan xilligan waxay ku bixinayaan in la helo cadaalad sax ah oo bulshada lagu hago. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.